Guddida guud ee beelaha Bariga Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Balaase ee magaalada Burco ayaa sheegay in guud ahaanba ay soo afjareen khilaaf dhowaan soo kala dhex galay xubnaha guddidaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddida oo ay weheliyaan xogayaha guddida guud ee beelahaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida guud ee beelahaasi Cabdisalaad Faarax. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay khilaaf in dhoweyd kollay telefishinka laga maqlay oo guddida dhexdeeda soo galay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa inaannu annagu dhammaysannay hawshii dhexdayada ahayd oo ay guddida dhexdeeda ka dhammaatay, isagoo odaygii guddida ama guddoomiyihii guddiduna uu noo yimi iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore oo sida runtii laysma xaqire ee nin aad iyo aad lafdhabar uga ah guddida. Wixii dhacay waanu dhammaysannay, odhan mayno iminka waxba laga odhan maayo. Waxaanu ku dhammaysannay in guddoomiye ku-xigeenkii halkiisii ayaanu u daynay. Wixii dhexdayada ahaa ama se khilaaf ahaa ee aanu afkaaraha ku kala duwanayn ama aanu si u arkaynayna waanu dhammaysannay. Sto ay qusayso waxaan u sheegayaa hawshaasu inay u dhammaatay si bilaa turxaana oo guddida dhexdeeda ah oo aan cid kale soo dhex gelin. Ilaahay baanaanu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Ka waajib ka hadlaysa arrinkii khilaafaadka ahaa, anigoo Xasan Caabi Warsame ah, xilkii laygu magacaabay ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka Cismaan Xirsi Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeen oo khilaafaadka ayari uu keenay, waan ku celiyey. Aniga qudhaydu waan ka tanaasilay, waan ku celiyey in adeerkay.
Carab iyo labadan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Intii khilaafaad ahaydee yaraydana gashay ee cadowguna uu ku farxayey, nasteexuna uu ka naxayey, nasteexii baanu u soo celinay, kii ka naxayaanu u soo celinay inuu dib u farxo. Arrintaasu si karaamalo iyo sharaf le bay u dhammaatay. Weligeed iyo allaheedna rag wuu isqabanayay, laakiin rag waxa u liitaa ka heshiin waaya. Si xalaala baanu u heshiinoo karaamale, waanu hawshayadii halkii ka sii boqolaabno, tobanlaab maaha, waa boqolaab.
Waxaa weeye guddida hawl bay u igmanayd, hawshii ay u igmanayd ayuunbaa u socotaa. Waa dhammaynay wax laale wixii guddidaa khilaafaad dhex yimi. Gudoomiyahana, guddoomiyaha guddidana Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye, hawshaasi wacan buu uga qayb qaatay.
Khilaafaadka sida ragga hore u sheegay wuu dhammaaday. Sideedabana haddii rag hawl hayo way isqabtaa, way isku maandhaafaa. Nimaan hawl hayn baan waxba ka dhicin, nimaan hawl hayn oo soo jeedin baan waxba ka dhicin. Rag hawl hayaa waa isqabtaa, kala aragti buu noqdaa, waa laysku maandhaafaa, laakiin laxajeclada iyo adhaxda ma kala godo. Maantana way dhammaatay. Khilaafka yaraa guddida dhexdiisa ahi wuu dhammaaday. Runtii guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii maalintii dhibato khilaafaadka uu ka abuurmay, iminkana aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii guddida Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa khilaafaadkii inaanu dhammaysano, anna dhinacayga ka dhammeeyo oo ka dadaalo, iyana ay dhinacooda ka dhammeeyaan. Guddoomiyuhuna aad iyo aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqaya, uu ka howlgalay.
Raggii ugu horey sheegeen, waa la iskhilaafaya, waa la isqabanayaa, waa la kala aragti duwanaanayaa, laakiin waxaa muhiima in marka la isla odoroso wixii meel la isugu yimaado oo lagu heshiiyo. Hawshaas waa dhammaatay, wax welibana sidood bay ku soo noqdeen. Haddeerna haddii Ilaahay ka dhigo, sidaan qorshaha ajendaha noogu jirta, hawlihii beelaha aanu matelo meel kastay degan yihiin, meel kastay joogaan ayaanu u howlgelaynaa. Sida ajandaha iyagu ahaa aanu u wadaynaa, aanu u kala horsiinaysay priority u leeyihiin. Insha Allahu tacaala saasaana lagu ogaanayaa. Wax walibana sidooda bay ku soo noqdeen.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo dhammaan beelaha Habar Jeclo meel kastay joogaan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa guddida guule beelaha Habar Jeclo, gaar ahaan raggan iminka dhinacyadeeda taagan ma wada joogto, ee hawshaas sida qiimaha leh ee karaamada leh uga qayb qaatay.
Sahan TV, Burco.